Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay mid ka mid a abaanduulayaasha Xamaas ee ka midka ahaa kuwii wax ka agaasimay weerarkii 7dii Oktoobar. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay diyaaradaha droneska ku weerareen dhinaca Israa'iil. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta ayaa xaaladda marinka Gaza ku tilmaamay mid burburaysa. Milatariga Israel ayaa sheegay in Talaadada maanta ah uu soo riday gantaal dul marayay Badda Cas, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerayso marka loo eego dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Hadalka milatariga Israel ayaa yimid saacada kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay dhinaca Israa'iil usoo tuureen dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, iyaga oo garab istaagaya Xamaas, sida saraakiisha reer Israel ay sheegeen. Hay-adda Qaramada Midoobay ee kaalmaysa Falastiin ayaa sheegtay in dadka shicibka ee Gaza ku nool ay la dhibaatoonayaan ciqaab wadareed iyo barakicin xoog ah, xilli ay Israa'iil wado dagaalka ay Xamaas kula jirto. Philippe Lazzarini, oo ah isuduwaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA ee Falastiin ka shaqaysa, ayaa sheegay in xabad joojin deg deg ah oo dhinaca bini'aadanimadii ay tahay mid u dhaxaysa geeri iyo nolol marka loo eego malaayiin reer Falastiina. Lazzarini ayaa hadalkan ka sheegay kulan deg deg ah oo golaha amniga ee Qaramada Midoobay uu xaaladda hadda taagan ka yeeshay. Waxa uu intaasi ku daray in mustaqbalka Falastiin iyo Israa'iil uu arrintan ku xidhan yahay. Ciqaab wadareed iyo barakicin khasab ah ayaa labaduba noqon kara dembi bini'aadanimada laga galay iyo dembi dagaal. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa dhinaciisa diiday baaqiyada dunida ee ah xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza. Israel ayaa sheegtay inay duqayso 300 oo bartilmaameed 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in ay sheegeen Israel in duqeeyeen goobo ku yaala Suuriya iyo Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa Talaadada maanta sheegtay in ugu yaraan 8525 qof ay ku dhinteen dagaalka ilaa markii uu bilowday 7dii bisha Oktoobar. Wasaaradda ayaa sheegtay in tiradaasi dhimashada ay ugu yaraan 3542 carruur ahaayeen, halka 2187na ay dumar ahaayeen.